Kuliyadda horumarinta iyo hogaaminta ee jaamacadda Nugaal ayaa waxay qabatay kulan lagaga hadlaya aafada tahriibka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ardayda jaamacadda Nugaal iyo dhalinyarada qeybaha kala duwan ee bulshada iyo culimaa udiin, lagaga hadlayay sidii wax laysaga weydiin lahaa dhibaatadu tahriibku ay leedahay, iyadoo halkaasina su-aalo fara badan la isku dhaafsanayay sidii looga bixi lahaa dhibtaasi, qof kastana uu xal ka soo jeedinayay. Waxaana ka taageerayay kulankani ardayda hay-adda DDG iyo guddiga horumarinta ee gobolka Sool. Waxaana lagu falanqeeyey dhibaatadaasi iyo sida ay u saamaysay guud ahaan dhallinyarada gobolka Sool. Waxaana laga sheegay halkaasi sheekooyin ka hadlaya qoysas ku dhaqan magaalada Laascanood ay si weyn u taabatay, taasoo dadkii halkaasi ka qaybgalayay ee doodda iyagu qaybta ka ahaa ay si weyn uga murugoodeen. Waana doodii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Laascanood ee lagaga hadlayo aafada tahriibka, oo si furan su-aala ay isu weydiiyaan ardayda, aqoon-yahanka iyo culimaa udiinka.
Aafada tahriibka, barnaamijka magaciisa waxa la yihahdaa aafada tahriibka. Dhallinyaradeennan socota ee badaha ku socota in aynu su-aal iska weydiino, in idinku dadka kasoo qaybgala laftirkoodu ay ku yeelan doonaan door, wixii su-aal ay qabaan mawduuca kasoo baxa. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey oo qabanqaabintiisa lahaa iyo hoggaanka suuban jaamacadda Nugaal. Waxaa ka qayb qaatay oo ka taageeray in barnaamijkan uu baxo oo naga taageeray guddiga horumarinta gobolka Sool ee Talawadaag iyo sidoo kale jaamacadda Nugaal University.
Tihiin waa muhiim. Annagu runtii muddo aan saa u weyneyn baa guddidani jirtay. Intii ay guddidani jirtayna wax badan baa gobolka kusoo kordhay. Dad badan ha nagala shaqeeyeen, laakiin waddooyinkan iyo gobolkayna ka hirgalaan marka laga yimaado waddadii hore ee oo maxaan kuu sheegay, laakiin guddidu ay markaana qayb ka ahayd guddida taladeedii kolley ay ka dhalatay. Haddana waxyaalo badan oo horumar ah.
Waxaan leeyahay in xuduudaha la xidho. Waxbaan xidhaynaa bay yidhahdaan, haddana intaa way gudbaan. In lasii adkeeyo oo xitaa gobol to gobol. Iminka waxaan malanaya xuduudaha xidhan waa wadanada, laakiin bal in xitaa gobollada qudhooda xuduudahooda la adkeeyo oo qofkii dhalinyaro ah ilaa iyo uu la soo hadalsiiyo cidda maxay tahay ama faamilkiisa aanu gudbin.
Bal shaksi kastaaba, waxba guddiba ha laga yimaado, bal shaksi kastaaba ilmuhu dhalay bal inuu ku beego oo ilaaliyo oo meeshuu gelayo iyo meeshuu kasoo tooso bal inuu la socdo, uu shaksi ahaan isagu ilmihiisaas ku filaado. Marka mas-uuliyadda waxay fuulaysaa oo joojin karaya aan odhan karaa deegaankan markaan ku cabiro ama guud ahaanba Soomaalida hadeer, in dadkii dhalay ee waalidiinta ahaa ay dhexda u xidhaan oo ka hortagaan.
Waa in dadka aqoonta leh loo tixgeliyaa inay shaqada garanayaan ay qabtaan, oo aan laga tixgelin qofka family processka ah ee shaqada isagoo aan ku habboonayn balse ku yimi wax kale, laakiin qofka loo tixgeliyaa shaqada isagu leeyahay markaa oo isagoo ka baran karo, oo la tixgeliyaa arday ka soo baxay jaamacadda ee soo qaata degree ama mastery levelka haysta, oo aan laga tixgelin lagana hormarin qofka aad odhan karto waxa weeyaan qofkan wuxuu ku yimi hab kaloo method.
Ahaan, maskax ahaan iyo fikir ahaanba ay maqan yihiin. Gumaysi aan caadi ahayn bayna haysta riyal markay noqoto, oo waxaaba wacan in xoog lagugu guumaystay ee maskax baa lanaga gumaysanaya. Bal maxay kula tahay inanka master ama degree ama double degree wataa ee dalkiisii dhex jooga ee hooyadii kasoo agtoogta ee shaqo wacan haystaa? Waxaanu aragnay kuwa saddex saddex shaqo ka shaqeeya oo tahriib ee haddana aan kalsoonidii ka maqan tahay oo leh, "Miyaad ogtahay kii hebel ahaa waxaas soo sameeyey? Oo adi maxaa kaa maqan? Gaadhigu ku baxaad ku baxdaa, shaqo maasha Allah waa haysataa."
Gabadh buu shukaansanayaa. Gabadh waxaa dibadda uga imaanay mid xoogaa lacag sito, jawaan sita. Kabacdina wiilkii gabadhii markay ninkan aragto lacag sita, waxay odhanaysaa, "War saaxiib, hawshaada 4 sano waday, wiil 10 casho ku gabagabaynaan haystaaye." Waxaan ku idhi, "Dee suuqa kacab." Markaa wiilkii waan basaaraya, waxaa ku dhacaya, kadibna uu tegaya, saasaan kusoo gabagabaynaya.
In la furo iskuulo farsamada gacanta iyo in dadka ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha saameynta kule ay taageero siiyaan dhallinyarada shaqadoonka, iyo in doodaha caynkan oo kalea kor loo qaado, dadka aqoonta lena la dhiirigeliyo, islamarkaana la horumariyo arrimaha bulshada.
Haddaan isagoon gaajoonaya oo dhibaataysan oo shaqala aanu ku faraxsanayn ciiddiisa inuu joogo, inuu waddankiisa islaamkaa joogo, inuu hawadiisan macaan joogo, inuu la noolaado faamiligiisa, wadannimadaasi way ka dhimanta. Xaqiiq waxaa ah sacaadada iyo liibaantu waxaa weeye qofku inuu si wanaagsan uu dalkiisa islaamka ugu noolaado.
190 arday wax ku dhowaayaan dhawa jaamacadeena ka qalin jabiyey. Intuba hadday dhaanaan xafiis fadhiisano, yaa shaqaynaya? Hawlihii kale yaa qabanaya? Xoogaa waa iska waa un wax lagu wareegaalaysanaya. Shaqa la'aan baa jirta, shaqa la'aani waddankeena kama jirto, alxamdulilah, laakiin qaabka aynu shaqada u raadsanayno aynu bedelno, saasaan aaminsana. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Dalkeenu waa hodan, waa barwaaqo, laakiin waxaa nagu jirta han ah in ninku xafiis fadhiisto. Xafiisna heli mayno. Xafiis waxaa naga qabsaday ninka baasaboorka haysta. Anigu waxaan leeyahay, waxaan sugayaa goor kasta dagaalku dhex mari doono dadkii dhulka sii joogay, qurba joogtii, daljoogtii. Maalintaasaa taariikhda waxaan leeyahay dagaal weyn oo caalamiya. Ha, anigu maanta sugayaa oo laynagu qabsadaba. Hadda waxaa la marayaaba in la yihahdo kabeeriga, la yihahdo maqaxida, waxba garan maysid, adigu naga tag. Ha, qurbajoog baan hayaa.
Doontaa aan aamino, iyaynaan cidnaba sugin, iyaynaan odhan waxaa maxaa loo qaban waaye. Inagu aan qabanno, inagu aan iska bilowno. Adigu bilow, wax waa lagugu dayan doonaa. Adigu wax aan bilowna inagu, insha Allahu tacaala. Taas haddaynu sameyno, wax walba inoo hirgeli doonaan, insha Allah. Saan ku rajo weynahay hawsha hadda u wadno aan ka badino. Waad ku mahadsantihiin.
Qodob kale oo kolley intii aanu joogin aan joogay aanan maqal baa isna ii muuqda, oo isagu qodob ah xagga marka la yidhaho siyaasadda. Waxyaabaha keena dhallinyaradu inay had iyo jeer tahriibaan, waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah marka siyaasadda iyo loo baydho, waxaa laga buuxiyaa had iyo jeer qurba joogta, yaa baasaboor sitaa la yidhaahdaa. Taasi marka waxay keenaysaa qofkii dhallinyaro ahaa ee siyaasadda hanka hayay oo dhan inuu yidhaahdo bal baasaboor dibadda u doono.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.